Yes.
Okay, I can help you.
Okay. Waxaan halkaa kala hadlaynaa gabadha uu qabo AJ Family.
Okay, magaceed?
Magaceeda maana aqaano.
Okay.
Sii daa meesha ka sii daa markuu bilaabo intaas gudbi.
Hay, adiga waxaa saana u suubinaynaa, adiga hadalka iisoo gudbi, ayadaa u gudbidnaa, haddana waa kuu istaagaa, soo sheeg, waa istaagaa, waa sheegaa, saas.
Hala duubo programka, hala duubo. Okay.
Okay.
Waxaan meeshaan kala hadlaynaa.
Hi, we are talking to the wife of AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaan u sheegaynaa in ninkan hooyo gabadha haysa anaa dhalay oo maama ay soo baxday.
We would like to share with you that we have breaking news that a woman from the jungles of Somalia has come forward and is claiming to be the biological mother of your husband.
Waxayna mataqaana la helay dad markhaatiyaala oo caddaynayo in ninkan uu soo lumay isagoo yar oo ay hooyadii tahay.
Daahir Ingiriis anaa lahay islaantan maxay aheeday translation.
Gal mud, Cabdullah mudgal, Cabdullah mudgal, burgaan fiican socdee. Haye. Soco.
So we have eyewitnesses and people who have met and encountered your husband with heavy evidence claiming that he was lost during the Civil War.
Waxaan ognahay gabadha qowqabo ee J Family inaad tahay gabar qalbi fiican oo wanaagsan.
We know from videos of you online that you appear to be a good person.
Haddii aad tahay gabadha uu AJ Family qabo, waxaad tahay gabar wanaagsan.
If you are the wife of AJ, his wife, and you are a good person,
Saa darteed waxaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso.
because of you being a great person, and we want you to assist us in helping us connecting him with his biological mother.
Waxaa weeye arrintaasi idoon shuruud lahayn ayaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso wixii qarasha ee ku baxaya DNA laba dhinacna annagaa baxsanayno.
We want you to assist us with this DNA process, whatever financial support you need, we will cover, but we are truly begging for your assistance with this DNA process and getting them connected.
Qofka aan la hadlayno waa xaaska AJ Family, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
This message is directly to the wife of Abdulqadir Mohammed Jama, better known as AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaynu kuu sheegaynaa waxa weeye adigu iyo carruurtaadaba dad fiican baa tihiin, mana lagu caayin, Soomaaliduna way ku taageersan yihiin.
We want you to know that nobody in the Somali community has any derogatory terms towards you or your children. You guys are good people. This is not an attack on your family.
Anigaa ah God of social media Soomaalida, ninkii ugu sarreeyey Soomaalida, waana ku taageersanahay. Adigay ilmahaagan waxaa idin rajaynayaa guul iyo nolol fiican.
Me, I am Hassan, sorry, Dahir Alasow. I am the GOAT, the MVP, the president of TikTok.
Of social media.
And I want you and your children to know that we are in support of you, your family, and your social media presence.
Jir anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
Intaas dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray Xasan Farey aa magacayga hore dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosyada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray raxweyn ahay.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay maku dhaaran kartaa? Maku wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Maku wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Haa, haa, bilahi utala, haa.
Haa. Haye, marka haye, soco, sheeg.
Ani marka fiidogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa tiri. Wiilkee anabay sitir eje, gabar Maraykan Minnesota joogtaa.
Haye.
Waxay tiri wiilkaas eje la dhahayo.
Haye.
Wuxuu eje waa qanaa, eje wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhaca markaane.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Afmaay ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa naxayuu ku dhihi jiray asaga?
Asiga Majeerteen sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Yah.
Ciddaas oo la joogo Majeerteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay. Hadda macnaha fiir, maalintii u horreysay wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub uu leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas aniga shay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliban oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka ah xataa anaa inta kusoo fariisana ballan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Daahir.
Hay Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caji eelawiiqa waan dhihi jirnay haa asaa dhihi jiray marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaado dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray, laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo.
Mar kale mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Ani exactly ninka inuu Raxanweyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yeentaar, magacaas Yeentaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yeentaar aan maqlo ase afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye aaway haye farxi qaado.
Waa mahadsan tahay Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay.
Ismaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, se uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax se uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so informationka u bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga kaga qasan.
Waxaa isaga ka qasan male.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Taasna sax waaye Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray saa wejiga ka akhriyey inta aan wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeysa
Waxaad soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aa u gudban jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta midaa idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray, laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu Raxaweeye oo Buurhakaba ka yimid oo Yentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiisay xataa waan ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baan la hadlay, gabar leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano wuu xaqiijiyey.
Ah.
Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la hadashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali kale waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay ma taqaannaa meesha ma taqaannaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal ma taqaannaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali kale baa ka soo baxan ushirika dhaadheer marka hormaran askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirita ma taqaannaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa hooydii habeenkaas ma jiraa dheh.
Waay.
Haddii la arka asiga haddii la arko waay.
Waay.
Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa abiyeela ma leh waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtid?
Waay. Waay.
Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato waa way dhasho waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala galabka Axadda.
Ah, okay, su'aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansiin.
Mama sheega maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socdo biri aan la soo hadlo ay iga ogolaadeen ku xataa gabadhii soo wad xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa oo.
Markaas aas taqaaneen carruur muu lahaa?